Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dunida kusoo kordhaya adeegsiga tiknoolajiyadda cusub. Kombiyuutarka waa aaladda haatan dunida lagu adeegsiga badan yahay dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo shaqooyinka intooda badan. Magaalada Beledweyne waxaa sii kordhayay sanadihii ugu dambeeyey ardayda kasoo baxday jaamacadaha, waxaana inta badan ku yar adeegsiga kombiyuutarka goobaha lagu barto. Sababta ugu weyn ayaa ah inaanan lagu dhigin iskuullada macadyada ah ee ku yaala magaalada Beledweyne maadada kombiyuutarka. Markaa tagto goobaha waxbarasho ee magaalada Beledweyne sida jaamacadaha, iskuullada, indhahaagu ma qabanayaan arday adeegsanaya aaladda kombiyuutarka. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata goobaha waxbarasho ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maadada kombiyuutarka inaysan kusoo qaadan intay ku guda jireen heerarkoodii waxbarasho, waxayna tilmaameen inay tahay maadadan mid loo baahan yahay.
Maadada kombiyuutarka waa maado aad iyo aad u wanaagsan. Aasaasiga qofka waxaa fiican inuu ka dhisan yahay maadada kombiyuutarka, maadaama basically uu tahay ardada inay maadada iyo kombiyuutarka ay qof walba ay barato. Haddii uu ardaygu uu danaynayo inuu yani maaratahay marka uu hadda heer jaamacadeed uu gaaro kaleeto inuu barto, haddii uu danaynayo markaas in shaqadiisa oo kaleeto uu ku qabsado oo waxyaabihiisa kaleeto uu ku qabsado inuu yani maaratahay uu isagu. Aniga hoobkaygu wuxuu ahay inaan yani maaratahay maadada kombiyuutarka takhasuskeeda si fiican aan uga sii barto, maadaama marka heer jaamacadeed gaaran inaan barto aan ugu talagalay, haddana aan barto. Sida badan way ku adkaataa maadaama qofku uu basic kale uuna ka dhisnayn oona soo marin, marka uu jaamacaddii gaaranay hoobkiisa noqotay uu jeclaaday inuu barto maadada kombiyuutarka. Markii hoose oo basic kaliga ahayn oo intuu soo barto oo uuna iska soo dhisan, way dhacdaa in ardayda ay ku noqoto difficulty.
Haddana waxaan aad u fahmay maadada kombiyuutarka inay tahay maado aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inta hadda aan fahansanahay in ka badan in aan sii fahmo, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa ardayda aanan fursadahan aanan helin in ay tagaan goobaha lagu barto maadada kombiyuutarka, sababtoo ah maadada kombiyuutarka waa sanadan qarnigan hadda la joogo waxay qofka aanan aqoonin wuxuu la mid yahay qofka jaahilka oo kaleento.
Dhinaca kale, qaarkood ayaa qaba rajo wanaagsan.
Markii laga hadlayo dee kombiyuutarka, wax walbo aaladahaas markii laga hadlayo, aad baan ugu faraxsanahay. Maantana aniga runtii hamin weyn baa ka gaara. Haddana waxaan rajaynayaa, waxaan rajaynaaba inaan macallin ka noqdo, saas baan rajaynaya insha Allah.
Kombiyuutarka waa maadooyin xeetood aad u wanaagsan ah, haddaba la fahmi karo in qarnigan maadada kombiyuutarka iyo maadada oo Ingiliishka ah xeetood si fiican bulshada saameyn ugu leh. Maadada kombiyuutarka, maasha Allah, maasha Allah, insha Allah waan rajaynaa inaan macalimadda oo kombiyuutarka bartaa noqoto.
Waxaa jira caqabado badan oo ay la kulmaan ardayda wax ka barata magaalada Beledweyne, waxaana ka warbixiyey Maxamed Tawane Cabdi.
Saa dareemi karto, markii howl ay socoto waa dareemi kartaa duruufo ayaa jiro. Waxaa ka mid a markaas inay soo mareen xilliyo markaas magaalooyinka magaalada ay tahay xilliyo lagu kala qaxay, ay markaas bulshooyin ay ku hardameen oo kala gedisan, xillooyin fatahaado ay jireen. Annagana waan aragnay, inta badan bulshada way aragtay, cid kastoo markaasi cilmi u saaxiiba way aragtay. Marka waxaan leenahay annaga waan aanaynaynaa inay tahay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in barnaamijkii uu ku baxay inta badan teknolojiyada, saad ogtihiin, luqadda Ingiriishka, iyo qofkii oo markaasi fahan weyn aanan ka haysan culum teknolojiyada.
Maxamed Cabdi Xoosho ah macalin dhiga maadada kombiyuutarka ayaa sheegay in ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne inay ka caawiyaan inta badan sidii u fahmi lahaayeen maadada kombiyuutarka.
Ardada buug diyaarinta waa mid ugu weyn ardada Soomaaliyeed. Markasta markii uu dareemo jaamacadda markuu ka baxaya in mataqaanaa teknolojiyadii aad ugu fiicneen ama maadadii kombiyuutarka, laba qaabaan u sameynaa. Kow, qaabka koowaad waxaan barnaa maadadaas, maadada la yiraahdo research methodology-ga uu macadka uu bixiyo. Mar dhowna ugu dambeysay workshopkii oo macadka uu soo bandhigay arday inta ka faa'iidaysatay sanadadan ka qalin jabinaysa jaamacadda, taasoo lagu baro mataqaanaa buug diyaarintii maadadaas researchka uu macadka uu bixiyo aad xoog ugu saarnaa. Waxaan kaloo kusii kaabnaa ardayda aan fursadaha u helin inta badan teknolojiyadda ama qaybaha kombiyuutarka aan aad u aqoonin inaan ayagana mataqaanaa si free ah wax lagu baro oo dhammaan maamulka uu soo jeediyey, annagoo ardadaasna kaashanayna mar walba in ayagoo baraatikaysan oo buuggoodii diyaarsanaya.
Marka ardaydu ay diyaarinayaan casharada heerkooda jaamacadeed, dhib badan ayay ka maraan maadaama macalimiinta ay ka sugayaan casharada. Waxaana arrintaasi ka hadlaya Cilmi Ibraahim Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne.
Haddii aan ka soo qaadano computerkan caadiga ah ee la baranayo, tusaale ahaan jaamacadihii oo kale waa looga baahan yahay ardaygii markii uu qalinjibinayo oo kale oo xilliga qalinjibinta uu gaaro kale, waxaa la rabaa yani computerka inuu yaqaano, oo buuggii yani uu ku diyaarin karo qalinjibinta, uu ku diyaarin karo computerkii waa loo baahan yahay. Sideeda kale caadiyanna waxaa loo baahan yahay qofka sidiisaba computer inuu yaqaano, maadaama ay wax walba computerized la rabo in noqdaan amaba la rabo in la isticmaalo, yani haddii tahay buuggii oo kale ama assignment, presentation, wax walba waa computer laga maarmaan waaye.
Barashada kombiyuutarka waxa uu muhiim u yahay ganacsiga. Cilmi Ibraahim Maxamed ayaa mar kale sharaxaya.
Dhanka kale, ganacsiga sidoo kale waa laga maarmaan. Wuxuu ganacsiga laga maarmaan u yahay, wax walba hadda adduunyada manual waa laga guuray, in gacanta yani wax lagu xisaabiyo waa laga guuray. Hadda waxaa wax la sameeyaa computer, wax walbaba hadday online tahay iyo hadday desktop tahayba. Haddii aan kusoo koobo, yani warqad aan ku qoro kii aan deyn ku lahaa, badeecada iga maqan, tan ii joogto, waxa dhanba haddii aan yani gacanta ku qoro, yani wax kasta imaan karo, xogtii inay dhunto ayay u badnaan kartaa. Adigu meel kasta yani haddii aad joogto ma heli kartid. Marka haddii aad isticmaashid computerized, haddii aad isticmaashid, weliba haddii aad isticmaashid system oo online ah haddii aad isticmaashid, way kasii fiican tahay, oo markaas meel walba aad joogtid, haddii aad safar meel ku maqan tahay, xataa ganacsigaada kala socon kartid meel walba, wixii ganacsigii yani oo transactionskii dhacay oo dhan waad kala socon kartaa. Marka muhiimadda aad iyo aad fara badan oo ganacsigu leeyahay.
Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.